Saraakiisha Ukraine ayaa ku dhawaaqay tirada ciidamada Ukraine ee ku dhimatay dagaaladii ka dhacaya dalkaasi muddada ka badan 10-ka bilood kadib duulaankii Ruushka ee bishii February ee sanadkan. Dowladda ismaamulka Wajeer dalka Kenya oo waddo kulamo ay dadweynaha ugu soo bandhigayaan waxyaabaha ay rabaan in loo qabto 5ta sano ee soo socota. Madaxweynayaasha Maraykanka iyo Faransiiska. Kula wanaagsan akhyaartana daawatay. Aan ku bilaabaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in maalmaha soo socda Galmudug ay ka dhacayaan duulaano ka dhana ururka Al-Shabaab oo deegaanada Galmudug ay ka haystaan lagaga xoreynayo. Hadalkaasi madaxweynuhu waxa uu ka sheegay maruu maanta la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Galmudug, waxaana madaxweynuhu yidhi:
Ciidanka sharafta leh, mujaahidiinta ah ee khawaarijta la dagaalamay, si joogtaa dagaalka ugula jiray, kana soo hooyey guusha iyo libinta Soomaali meel ay joogtaba ay og tahay. Marka hore waa idiin mahad celinaynaa aad iyo aad. Bacdallaahi aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa sida geesinimada leh, adkaysiga leh ee aad u faysgarayseen oo u wajahdeen cadowga argagixisada ah. Walaalayaal, inta ay u baahan yihiin khawaarijtu waa inta aad samayseen, waa adkaysi yar. Waxay dadka ku isticmaalaan ama ay tahay xirfaddoodu waa intay dadka cabsi geliyaan oo ay been ku baqdin geliyaan. Intaas intii diidday ee xagga iska dhigtay ee la xisaabtantay ee weerartay ee hadday weerar ku yimaadeenna la xisaabtamay, intaasay u baahnaayeen. Aad iyo aad iyo aad baan meel aan joognaba inkuguna ducaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inkugu ducaynaysaa, gaar ahaan reer Galmudug inkugu ducaynayaan. Walaalayaal, sida aad garateen cadowga argagixisada ah hooyooyinkeen bay dullaysteen, aabbayaasheenay dullaysteen. Waxa maanta naga maqani cid ay ka maqan yihiin ma jirto. Maxaa yeelay waxa ay samaynayaan oy saacad walba dadka la kor taagan yihiin oo ay dadkeenna la kor taagan yihiin waa inay dadkeenna waalidkiina dhalay ay dhibaato joogtaa ku hayaan, mid ay dilaan, mid ay dhacaan, mid ay xorriyadda ka qaadaan, mid ay ihaaneeyaan. Waxaa keliya oo aan isaga qaadi karana waa inta aad maanta ka tihiin horseedka aad samayseen. Halka luuqad oo yaqaanaan waa in la geliyo madaxooda. Dadka maantay dalkan waa uga dhammaatay khawaarij, joogi maayaan. Inta adkaysan karta ee raganimadeeda leh, ee fahamkeeda leh, ee diinteeda leh, ee kalsoonideeda leh, intaasaa taarikhdu xus doontaa. Maahane way baxayaan. Soomaaliyana waa uga dhammaatay, waa loo soo jeestay, waa lagu maanta waa dhammaatay. Waxay been ku soo noolaa kareen iyo waxay soo argagixin kareen waa soo dhammaatay. Wax hadda ay samaynayaan waa rafasho, waa rafasho. Waxaan sameeya, waxaan sameeya, bal si un waxay inkaga haraan, kana hari mayso, ka hari mayso. Waan hubnaa biidni illahi tacaala waa uga dhammaatay Soomaaliya khawaarij.
Dalka Kenya maanta waxaa ka bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare ee dalka Kenya. Ardayda u fadhiisatay imtixaanka sanadkan ayaa la sheegay inay ka badan yihiin 8,000 oo arday. Meelaha qeybta dowladdu waxay sheegtay in imtixaanka si adag oo habsami u socda loo adkeynayo. Waryahayaga wararka Kenya Nimco Cawsgurow ayaa faahfaahinaysa.
Waxaa guud ahaan dalka Kenya si rasmi ah maanta uga bilowday imtixaanka fasalka afaraad ee dugsiyada sare ee KCSE da. Howlwadeenno matalaya waaxyo kala duwan ayaa loo xil saaray maareynta imtixaanada si looga hortago wax isdabamarin. Sanadkan waxaa imtixaanka KCSE da u fadhiisanaya arday ay tiradoodu gaarayso 884,263. Imtixaanaadka ayaa socon doona ilaa 23-ka Disembar. Sixidda warqadaha imtixaanaadka ayaa bilaaban doona 2da Janaayo sanadka 2023-ka, waxaana la dhammayn doonaa 20-ka Janaayo ka hor inta aysan dugsiyada furmin Janaayo 23-keeda. Madaxa fulinta ee Golaha Qaran ee Imtixaanada KNEC, Dr David Njengere, ayaa si dhow ula socon doona qaabka imtixaanka loogu sameynaya ismaamulada Wajeer iyo Mandera.
Falcelin ayaa ka soo laabatay hadal dhowaan ay jeedisay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiye Salaad. Culimada iyo weliba dad aqoon-yahanada Soomaalida ayaa hadalladaasi si kulul uga falceliyey. Haddaba Sacdiye Salaad oo maanta saxaafadda kula hadashay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay, iyadoo ay dhinaca fadhiyaan qeybo ka mid a culimada Soomaaliyeed, inaysan iyadu marnaba ku kicin fal la xiriira in la taageero ama ay taageero u muujiso kooxaha qoomoluudka ama dadka isku jinsiga. Waxaana ay sheegtay in iyadu ay ahayd ama ay ka mid ahayd xildhibaanadii ka hor yimay sharcigaasi baarlamaankii hore. Sidoo kale guddoomiye waxay sheegtay inaysan afkeeda marna hadalkaasi ka soo bixin. Hadalkeeda dabadeedna waxaa hadlaya oo isaguna sheegay in ay afkeeda ka xaqiijiyeen sida ay arrintaasi ay uga go-an tahay oo aysan qeyb uga ahayn Sheekh Somo oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, gaar ahaana dalladda ay ku midaysan yihiin culimada Soomaliyeed. Waxaana guddoomiye Sacdiya ay tiri:
Aniga waxaan rabaa wax yar oo kooban inaan ka hadlo arrintii maalinkii dhaweyto oo ahaa shirkii tacadiyaadka, daahfurkii ololaha 16-ka maalmood ee u dhaqdhaqaaqayay tacadiyaadka ka dhan haweenka iyo caruurta, kaasoo ahaa mid international ah. Hadal wuxuu ahaa badan oo laga wada hadlayay, dumar badanna ay ka hadleen, oo si aada u khaldan loo turjumay oo loo warwareejiyey. Waxaan rabaa inaan hortiinan ka caddeeyo inuu ahaa shirkaas shirka hadda warqadaas aan idiin qoray oo la yiri qoomuluud bay ka hadlayeen ama ku saabsanaa qoomuluudkana, meel uu ku jiro iyo meel aan hadalkiisa xataa soo qaaday aniga ma jirin, afkayga lagama hayo. Marka waxaa jiray programkii la keenay oo sharcigii baarlamaanka usoo gudbi jiray 2017kii, dadkii waxaan ahaa diidanaa oo celiyey ayaan ahaa ani. Markhaantigiisiina waxaa joogay xildhibaan wasiir hore oo xildhibaan ila ahaayoo ila joogay golaha. Sidaas ayay ahayd.
Aad baan uga welwelnay, waana hadalla aad aan uga bal dhahnay inaan kala kulanno sida wax ka jira iyo xaqiiqada. Marka shirkayna waxaan ka faa'iidnay runtii Gudoomiye Sacdiya sida ay hadda noo xaqiijisay, noo sheegtay saddex arrimood oo aada u waaweyn oo runtii wax lagu faani kara ah oo bulshada Soomaaliyeed aan gaarsiinayno. Qodobka koowaad, mid aan kulligeen isku waafaqsanna oo ah in dadka gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba in tacaddi loo geysto.
Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa waxa uu ka qeyb galay munaasabad lagu dhaarinayo 51 agaasimayaal oo ka dhacday qasriga madaxtooyada ee Kenya. Waxa uu jeediyey dardaaran la xiriira in hawshooda ay derdergeliyaan, dowladdana ay ka go-an tahay in dadka Kenyaanka loo shaqeeyo. Cali Sheekh Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa u hambalyeeyey 51 qof oo maanta loo dhaariyey xilalka xogeeyayaasha joogtada ah ee wasaaradaha dowladda dhexe. Waxa uu ballan qaaday in mas-uuliyiintan garab uu ku siin doono gudashada waajibaadkooda shaqo. William Ruto ayaa xogeeyayaasha kula dardaarmay inay dadweynaha ugu adeegaan si hufan oo cadaalad ah. Waxa uu sheegay in xafiisyada ay la wareegeen ay yihiin kuwo dowladeed oo aan loogu danaynin cid gaar ah, sidaasi awgeedna laga doonayo inay ka madax bannaanaadaan eex iyo qof jeclaysi. Madaxweynaha ayaa xogeyaasha cusub ku wargeliyey inuu ka rajaynayo inay ka shaqeeyaan sidii loo fulin lahaa ballanqaadyadii isbahaysiga talada haya ee Kenya Kwanza oo uu u sameeyey Kenyaanka xilligii ololaha doorashada. Tani ayaa timid kadib markii saaka xarunta madaxtooyada ee State House ee magaalada Nairobi lagu dhaariyey xogeyayaasha oo shalay ay baarlamanku ansixiyeen.
Waxa ay ku dhaarteen in iyagoo dastuurka waddanka u hoggaansamaya ay si daacad ah ugu gudan doonaan waajibaadkooda shaqo. Waxaa munaasabadda dhaarinta xogeyayaasha guddoomiyey madaxa shaqaalaha ee madaxtooyada ahna madaxa adeega dadweynaha. Inkastoo siyaasiyiinta laga tirada badan yahay ee Azimio ay su-aal geliyeen qaabka loo dedejiyey turxaan bixinta iyo meelmarinta magacyada xogeyayaasha, haddana waxaa tani difaacay xogayaha aqlabiyadda baarlamanka oo sheegay in dowladdu ay u baahan tahay in mas-uuliyiintan ay dadweynaha u adeegaan. Waxa uu sheegay in guddi weliba oo baarlamanka ka tirsan uu wakhti geliyey in la xaqiijiyo in qofka loo magacaabay uu u qalmo u adeegidda qaranka. Turxaan bixinta xogeyayaasha ayaa waxaa dib u dhac ku keenay dacwad uu maxkamadda geeyey ururka qareennada ee dalkani Kenya ee magacooda loo soo gaabiyo LSK, balse ugu dambeyn meesha laga saaray. Talaadadii ayay ahayd markii garsoore Nduma Nderi uu kiiskan dhinac iska dhigay, taasoo horseeday in turxaan bixinta ay sii socoto, ugu dambeynna saraakiishan la ansixiyo.
Wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Saraakiisha ciidamada Ukraine ayaa sii daayey tirada askartii kaga dhimatay dagaalka weli ka socda dalka Ukraine kadib duulaankii Ruushka uu ku qaaday dalkaasi bishii February, halkaasina dagaaladu ay ka dhacayaan iyo duqeymaha wax ka badan 10 bilood. 13,000 oo askari wax ka badan ayaa la sheegay inay dhinteen muddadaasi. Maxamed Cali Biixi ayaa warbixintan gaarkaa soo jeedinaya.
Taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa u sheegay shabakada TV-ga Ukraine in ciidamada qalabka sidee dalkiisa ilaa iyo hadda ay ku waayeen dagaalka ay kula jiraan Ruushka inta u dhaxaysa 10,000 ilaa iyo 13,000 oo askari. Hadalkan sarkaalkan ka tirsan Ukraine ayaa u muuqda kii ugu horreeyey ee lagu qiimeeyo tirada dhimashada tan iyo dhammaadkii bishii Agost, markaasoo taliyaha ciidamada Ukraine uu sheegay in ku dhowaad 9,000 oo askari looga dilay dagaalka. Dhankiisa, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku dhawaaqay inay dib u soo ceshadeen in ka badan 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada dalkiisa, kuwaasoo ay qabteen ciidamada Ruushka tan iyo bilowgii dagaalka 24-kii February. Ku dhawaaqidan ayaa u muuqata mid ka mid ah hadallada naadirka ay sheegaan saraakiisha Ukraine ee ku saabsan khasaaraha military ee Kiev ka soo gaadhay dagaalka ay kula jiraan ciidamada Ruushka. 24-kii February, Ruushku wuxuu howlgal military ka bilaabay Ukraine, waxaana ku xigtay diidmo caalamiya iyo cunaqabatayn dhaqaale oo ka dhan ah Moscow. Dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa sheegay maalintii Khamiistii in galbeedka Ukraine ay ka heleen qaybo ka mid a gantaalada xambaari kara nuclearka ee Ruushka oo ay ku jiraan madaxyo aan qarxin, waxayna ahayd in ujeedadu ahayd in lagu mashquuliyo difaaca hawada, iyagoo ku nuuxnuuxsaday in tijaabadii lagu sameeyey hadhaaga gantaaladan aanay muujin heerarka shocaaca wasakhaysan. Shir jaraa'id ku qabtay caasimada Ukraine, sarkaal militariga Ukraine ka tirsan ayaa usoo bandhigay warfidiyeenada wuxuu ku tilmaamay qaybo ka mid a gantaalada X-55, kuwaasoo laga helay gobolka Lviv. Dagaalkan khasaaraha dhabta ah ee labada dhinac ayaan la garanayn, balse waxaa hubaala in dagaalkan uu yahay kii ugu xumaa ee ka dhaca bariga Yurub wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka.
Madaxda ismaamulka Wajeer ayaa waxay wadaan kulamo ay dadweynaha la qaadanayaan, kuwaas oo lagu soo bandhigaya waxyaabaha ay doonayaan dadweynuhu in loo qabto 5ta sano ee soo socota ee maamulka cusub ee ismaamulka Wajeer uu talada hayo. Wariyahayaga Wajeer Maxamed Shaafic ayaa warbixintan soo diray.
Kadib markii gabanaha ismaamulka Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir xilka loo dhaariyey 25-kii bishii Agoosto ee sanadkan, ayaa waxa ay dowladda Wajeer bilowday inay samayso ra'yi aruurin ku saabsan waxyaabaha ay shacabka rabaan in loo qabto 5ta sano ee soo socota. Magaalada Habasweyn ayaa lagu qabtay kulan ay shacabka kusoo bandhigeen mashruucyada ay rabaan inay dowladda Wajeer u fuliso.
Waa oomana annaga, aad baan u oomanay. Dhulka aan ku nool nahay dhul beereed waaye, waa wasawiro. Carradan haysana rudba fiican waaye, ma lama heli karo. Bariis baa ka bixi, bur baa ka bixi, waxaan ka bixinin male. Waxaan u leenahay biya. World Bank maanta imaadeen, Injiini Wamalwa uu noo fure shirki. Waxaan ka sheegay in mega dam noola sameeyo, mega dam in noola sameeyo. Hadda waxaa lihi mega dam aan qabna, ma qabno mega dam. Habasweyne intaasoo lag baa dhinacyaha ka martaa kutoka hapa mpaka Abaqori. Haddii laba kile biyaha socdaanoo roobka ka imaade la tageeyo, ya electrician baa laga samayn lahaa.
Waxaan rabnaa xagga cusbitaalka in daawo noola keeno, daawo ku filan noola keeno.
Waxaan rabnaa gaariga cusbitaalka inuu shaqeeyo oo shidaal aan dadweyne masaakiin la weydinin, oo islaanta umusha shidaal aan laga qaadin. Countiga xafiisyo badan ay la kulantay. Haddana waxaa maqlaya xafiisyaha badiya oo dowladda horta waxay hoos galeen countiga. Agriculture, dadweynaha waxay u baahan yahin abuur in loo keeno. Waagii hore dowladda national government aan joogna abuur baa la keeni jiray. Ninka masaakiinta oo meeshan jooga oo beer yar haysta meeluu abuur ka doonayo male, lacagna male, abuurna male, Wajeer uma kici kara. Waxaan rabnaa dowladda countiga inay agriculture xoog u yeesha oo ay abuur u keenta.
Wixii wax u tar lahaa maanta waa wax soo saarka xagga beeraha. Ha laga taakuleeyo oo weraha noola qodo tafadal bax. Ani meel heble iyo meel heble ha loo qodo ma dhahaye, laakiin mudnaanta ha la siiyo baahida say u kala weyn tahay.
Wasiirka ganacsiga dowladda Wajeer Ciise Garoore oo ka qayb galay shirkan ayaa dadweynaha ka codsaday inay fursadan ka faa'iidaystaan.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheega shayga hadda aan iskugu imaanay ama aad meeshaan u imaadeen. Waxaa la yidhaahdaa County Integrated Development Planka. Waa qorsheynta ama shayga maamulka uu ku soconi doono 5ta sana oo 2022 ilaa 2027. Shaqo kasta ama wax kasta oo waddanka laga qabta ayadaan loo qorshaynin inaysan soconaynin, waayo waxay dowladda iskugu kalifaysa intaanoo qarashna ay u galaysa. Marka waxaa laydinka codsanayaa, aan idin sheegaynaa, reer Habaswein saa u tihiin, ka qaybgala, fikraaddiinna ka dhiibta waxyaalaha hadafka reer Habaswein ahaan aad leedihiin.
Ugu dambeyntiina wakiilka laga soo doortay deegaanka Habasweyn Axmed Dhicis ayaa sheegay in la joogo wakhtigii ay fulin lahaayeen ballanqaadkii ay sameeyeen xilligii ololaha doorashada.
Marka ani waxaan u malayni qofka siyaasiga markuu wax doonayo manifesto iyo hadaf buu leeyahay, sooma? Ani hadafkayga hadda ka hor waan idin sheegaa. Marka wax doonayo, hadafkii isaga ahaa inaan horta ka mira dhaliyo ayaa horta waajibaadka koowaad ood igu leedihiin ah. Taas waxaa idin caddeynteeda ah 10kii sanoon soo dhaafne, 5 sano oo walba governor markuu soo galo jid ayuu qeexaa county lagu maamuli lahaa oo qaybaha kala duwan ee bulshada, sida xagga biyaha countiga maxay ka qabani, waa nidaam jeexan, xagga iskuullada oo ECD xaggeeda ah, xagga beeraha, qeybo kala duwan kudi in wax laga qabto waa muhiim. Marka hadda waxaan ku jirnaa 5 sano ee cusub oo sanad walba Wajeer County ay imaan doonto lacag 12 bilyan. Marka waxaa su'aal ah, reer Habasweyne ward, 12ka bilyan qorshaheeda oo hadda dejinteeda la bilaabi hayo maxaad ku yeelan doontaan sanad walba 5 sano?
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay inaanay waxba ku jabnayn in uu la fadhiisto dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin si uu ugala hadlo dhammaan in lasoo dhammeeyo dagaalka ka socda dalka Ukraine. Hadalkaasi waxa uu ka sheegay mar isaga iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ay warbaahinta kula hadleen magaalada Washington. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin haddii dhab ahaantii ay jirta, buu yidhi, isaga mid ku saabsan oo uu go-aansado inuu raadiyo qaab uu kusoo afjari karo dagaalka waddanka Ukraine. Isagoo la hadlayay saxafiyiinta uu weheliyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, waxa uu ku nuuxnuucsaday Biden inuusan weli taas sameyneynin Putin sida uu dareensan yahay. Labada nin waxay ku nuuxnuucsadeen inay sii wadi doonaan inay ka hortagaan dagaalka Ukraine. Isagoo ka jawaabaya, Kremlinka ayaa sheegay in madaxweyne Putin uu weli u furan yahay wadahadallada loogu talagalay si loo xaqiijiyo danahaasi. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenka aqalka Kremlinka Dimitri Peskov ayaa u sheegay saxafiyiinta in Moscow aysan dhab ahaantii diyaar u ahay inay aqbasho shuruudaha Maraykanka, waxaana uu sheegay taasi inay tahay mid la doonayo in lagu sii curyaamiyo dagaalada ka socda gudaha dalka Ukraine. Waxa ay adkeysay raadinta asaaska labada dhinac ee wadahadallada, ayuu yidhi Maraykanku, oo aanu aqoonsanayn dhul cusub oo Ukraine ah oo Ruushka uu gacanta ku dhigay, taas oo sii adkeynaysa xaaladda ka taagan gudaha dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa caddeeyey inuu kala heshiiyey Biden inaanay weligood ku biirin In dagaalka Ukraine reer galbeedku ay si toosa u galaan ama saameyn tanaasul ah oo ay la yimaadaan oo aysan aqbali doonin, buu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga Antonio Tajani ayaa isna sheegay in la gaaray wakhtigii laga shaqayn lahaa nabad xaq ah oo ka dhalata dalka Ukraine, balse ay tahay in loo maro madax banaanida Kiev oo la ilaaliyo, Kremlinkana lagu qanciyo, buu yidhi, in si fudud lagu dhameeyo dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine, sida uu sheegay wargeyska la yidhaahdo The Republica. Dowladda Jarmalka waxa ay qorsheynaysaa in la fududeeyo in jinsiyadaha la siiyo dadka soogalootiga, balse waa arrin lagu kala qaybsan yahay gudaha dalkaasi marka la eego xisbiyada waddanka Jarmalka oo arrintaasi ku kala aragti duwan. Maxamed Cali Biixi ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Qorshayaal ay soo bandhigtay dowladda Jarmalka ayaa lagu sheegay in lagu fududaynayo soo galootiga inay helaan dhalasho, sida lagu sheegay ra'yi aruurin la daabacay maalintii Khamiistii. Ku dhowaad kala badhow badh dadka su-aalaha la weydiiyey oo u dhigma 49% ayaa sheegay in qorshahan uu ka dhigan yahay tallaabo loo qaaday dhinaca saxda ah, halka kooxda kale oo u dhiganta 45% ay kasoo horjeesteen qorshaha. Arrintan ayaa timid kadib markii ay sahan samaysay Infrastedimp oo loogu talagalay shabakada warbaahinta ARD ee dalka Jarmalka. Sharci qabyo ah oo ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u ogolaanaya dadka ku nool Jarmalka inay helaan sharciga waddankaasi dhowr sano. Sida ku cad sharciga qabyada ah, dhalashada waxaa la siin doonaa kadib 5 sano oo deganaanshaha Jarmalka ah, halkii markii hore looga baahnaa inay ku qaataan 8 sano. Habkan waa la dedejin karaa haddii isdhexgalka soo galootiga ee Jarmalku si wanaagsan u shaqeeyo, ama haddii dadka kusoo guuraya waddankaasi ay leeyihiin tacliin gaar ah ama xirfad ama ballanqaad mutadawacnimo, ama ay leeyihiin xirfado luuqadeed oo aada u wanaagsan. Sharcigu waxaa kaloo ogolaanaya muwaadiniinta inay haystaan laba dhalasho. Isbahaysiga dowladda ay ku jiraan xisbiyada Social Democratic Party iyo weliba xisbiga cagaaran ayaa difaacay qorshahooda wax ka beddelka sharciga jinsiyadda kadib markii ay dhaleeceyn kala kulmeen xisbiyada mucaaradka. Waxaa la filayaa in tirada guud ee jinsiyadaha Jarmalka ay markhaati ka noqon doonaan koror aada u weyn, iyadoo xukuumadda hadda jirta ay qorsheynayso inay wax ka beddesho sharcigaasi si loo fududeeyo inay dadku helaan dhalashada dalka Jarmalka.
Waa hagaage. Koobka kubadda cagta ee dunida ee ka soconaya dalka Qatar, magaalada Dooxa, waxa uu ka deganayaa jarar adag. Jarmalkana qar ayaaba laga tuuray. Kooxo aan sidaasi ugu caan ahayn ka qaybgalka koobka adduunka ama taariikh badan ku lahayn ayaa soo baxaya. Kuwii koobabka badan qaadayna waxay ka haadeen qarka. Cali Sheekh Ibraahim oo telefishinka Shakaal arrimaha cayaaraha inta badan aad ku barateen ayaa faahfaahinaya. Cali.
Ciyaartooygii koowaad ee ka mid ah xulka qaranka Jarmalka oo xalay ka haray koobka adduunka ayaa shaaciyey inuu gebi ahaanba uu isaga fariistay ciyaaraha caalamiga ah kadib markii uu dalkiisa si niyad jab ah wareegga koowaad ee guruubyada ugaga haray koobka adduunka markii labaad oo xiriir ah. Xidiga qadka dhexe iyo weerarkaba ka ciyaara ee Thomas Muller ayaa isaga oo ilmeynaya shaaciyey inuu isaga fariistay u ciyaarista xulka qaranka Jarmalka. Muller oo lagu tilmaamo inuu ka mid yahay jiilka dahabiga ah ee Jarmalka ayaa waxa uu xulka qaranka dalkiisa ka mid ahaa tan iyo sanadkii 2010-kii, waxa uuna u saftay isugeyn 122 ciyaarood oo uu u dhaliyey 44 gool. Waxa uu xubin muhiim ah ka ahaa xidigihii Jarmalka ee ku guuleystay koobka adduunka sanadkii 2014-kii. Muller ayaa sanadkii 2010-kii waxa uu noqday ciyaartooygii ugu da-da yaraa ee gool ka dhaliya koobka adduunka, balse labadii koob ee ugu dambeeyey ayaa ku noqday kuwo masiibo ah oo wareegga koowaad ay kaga haraan koobka adduunka. Xulka qaranka Cameroon ayaa doonaya inuu helo guul uu ugu soo baxo koobka adduunka wareegiisa 16-ka. Haatan waxa uu haystaa oo keliya hal dhibac, isagoo ay rajadiisu fog tahay. Waxa uu caawa wajahayaa xulka qaranka Brazil oo horey ugu gudubtay wareegga 16-ka. Tababare Rigobert Song ayaa shaxdiisa ku waynaya mar kale keliya goolhaye Andre Onana oo dhowaan xulka laga ceeriyey. Intaasi kadib waxa uu haystaa saf buuxa. Dhinaca kale, tababaraha Brazil Tite ayaa kulankan dhaawacyo ku waayey daafacyada garbaha ee Danilo iyo Alex Sandro, si la mid ah Neymar. Alex Telles iyo Dani Alves ayaa garbaha daafaca dheeli doona.
Ederson ayaa goolka kusoo bilaabanaya, halka labada daafac dhexe ay yihiin Bremer iyo Militao. Fabinho iyo Bruno Guimaraes ayaa labadaba qad dhexe kusoo wada bilaabanaya, iyadoo Rodrigo uu lambarka 10aad dheelayo, halka saddexda weerar ay noqonayaan Antony iyo Martinelli oo garbaha ah iyo Gabriel Jesus oo weerarka dhexe ah. Dhanka kale, xulka qaranka Serbia oo hal dhibac leh islamarkaana rajadeeda koobka adduunka uu hooseeya ayaa ka hortagaysa dhigeeda Switzerland oo saddex dhibcood leh, islamarkaana xitaa barbardhac kusoo bixi kara. Tababare Dragan Stojkovic ayaa la filayaa inuu mar kale Dusan Vlahovic keydka dhigo, isagoo la filayo in Mitrovic uu weerarka kusoo bilowdo, halka Tadic iyo sidoo kale Milinkovic Savic ay weerarka ka caawin doonaan Mitrovic. Dhinaca kale, Switzerland ayaa waxay rajeynayaan inay kulankan dib u helaan weeraryahanka rugcadaaga ah ee Shaqiri oo seegay kulankii Brazil, balse weeraryahanka Noah Okafor oo sidoo kale seegay ciyaartii Brazil ayuu shaki ku jiraa fursadiisa. Bedelka keliya ee ku sameyn karo Switzerland ayaa ah inuu Shaqiri ku bedeli karo Fabian Rieder. Mushkilada ku haysata xulka qaranka ee Biljamka ayaa noqotay hadalhaynta ugu badan ee maanta, kadib markii ay ka hareen koobka adduunka, iyada oo jiilkoodii dahabiga ahaa ay cimrigooda ku dhammaysteen iyaga oo aan ku guuleysanin koobka adduunka, islamarkaana khalalaase iyo bahdilaad ku macsalaameeyey tartanka. Biljamka oo lagu naaneyso Red Devils ayaa waxaa barbaro 0-0 ah ay la galeen Croatia, waxaana taasi ay keentay inay ka haraan koobka adduunka, iyadoo Morocco ay kaalinta koowaad kaga soo baxday Group F, halka Croatia ay labaad ku dhamaysatay. Waqti kooban kadib markii ay xadheen, tababaraha xulka qaranka Biljamka Roberto Martinez ayaa isaga oo oynaya hor yimid saxaafadda, waxa uuna ku dhawaaqay inuu iska casilay oo uu ka tagay xulka qaranka Biljamka. Martinez oo ahaa tababaraha Biljamka tan iyo xagaagii 2016-kii ayaa yidhi: "Waxay ahayd ciyaarteydii ugu dambeysay ee xulka." Red Devils oo semifinalka soo gaartay koobkii adduunka ee 2018-kii oo uu Faransiiska reebay ayaa waxaa sanadkan ay u ahayd mid dhibaato badan oo ay aada u liiteen, waxaana ay ciyaartoodii koowaad ay guul dirqi ah ka gaareen Canada. Hase yeeshee Morocco ayaa 2-0 ku burburisay ka hor intii aanay Croatia barbardhac goolo la-aan ah aysan la galin.
Cali aada ayuu mahadsan yahay warbixintaasi cayaaraha soo jeedinayay. Jilbaha ayaana laysku aasanayaa garoomada dalka Qatar. Waxaan wadaa koobka adduunku inuu gelayo xiisihiisii labaad kadib marka inta ugu badan qaramadu ay u baxeen dhinaca wareegga 16aad ama wareegga kale ee xiga, kaasoo u muuqda in xulal waaweyn ay kasii huleeleen Qatar. Warbixintaasi cayaaraha Cali soo jeedinaya ayaana ugu dambeysay wariga wacaal. Waxaanu caalamkeeni ka haynay anigoo Maxamed Baashiya ayaa wararka inii soo jeedinaya, aniga asxaabtii warkaygala qayb gashayba. Warkan warka xiga intaan ku kulmayna haddii la yidhaahdo, amaana Allah.